أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. Baabun fii dikri lmowti wa qisari alamal. Haadaa midkaani baabun baab weeye, baabkaasoo macquudun loo guntay, fii dikri lmowti dhimashada xusuusinteeda iyo wa qisari lamali hididiilka gaabintiisa uu qofku gaabsado hididiilka. Halkan sheikhu wuxuu tarjamaystay laba shay. Midka koobaad waxa weeye almowt, dhimashada in la xasuusto. Midka labaadna waxa weeye qofku inuu hididiilkiisa yaraysto, oo hadduu subax joogo uusan ku tashan inuu galabtii gaarayo, hadduu galab joogana uusan ku tashan inuu berri subax gaarayo, oo acmaashii saalixada ahayd uu sidaas uga faa'iidaysto. Wuxuu yidhi muxashigu: al akhar, sida ay u badan yihiin culummadu, annahu mowtku amrun amar inuu yahay way, amarkaasoo wujuudiyun helitaan loo nisbeeyey. Wahuwa isaguna caradun carad weeye ee jawhar maaha, caradkaasoo mudaadun lilxayaati nolosha ka soo horjeeda. Waqiila waxaa la yidhi huwa mowtku cadamiyun, weyn mid loo nisbeeyey wey, wujuudi maane waa cadami, ey cadamulxayaati nolosha weynteeda weeye. Camaa shay xaggiina laga waayo min sha'nihi sha'nigiisa ay ka mid tahay inuu nool yahay. Wa fusira haada, kanna waxaa lagu fasiray biqowlihi tacaala: aladii khalaqa almowta walxayaat. Khalaqa qadaray, almowta ay qadarah. Wa qisarna maqru'un waxaa lagu aqrinayaa uu yidhi bikasrin fa fatxin qisar. Walamalna maqru'un waxaa lagu aqrinayaa bifatxatayni amal. Qaala Suyuudiyu, xaafidu Suyuudi wuxuu yidhi fi tawshiix, kitaabkaas uu Bukhaariga ku sharxay: huwa amalku rajaa'u maa shay rajihi weeye, rajagaasoo tuxibuhu nafsu naftu ay jeceshahay, kaasaa amal la yidhaahdaa. Qaala Ibnul-Jawzi, xaafid Ibnuljawsina wuxuu yidhi: wahwa amalku madmuumun mid la caayay weeye linnaasi xaal uu sugnaaday dadka. Dadka guud waa madmuum amalkoodu, laa lilculamaa'i culummada laakiin uma ahan oo hididiilanaya inay kitaab alifaan iyo maaragtay inay kitaab sharxaan. Falowlaa amaluhum, culummada hididiilkooda haddii la la'aan lahaa, lamaa allafuu ma isnaan alifeen kutubta, walaa sannafuu mana sannifeen. Qaala Allaahu, Ilaahay wuxuu yidhi tacaalaa sarreeye: kullu nafsin naf kastaahi daa'iqatu lmowti dhimasho mid dhadhaminaysa weeye. Waxay dhadhaminaysaa alama almowt, alama muqadamaatihi, mowdka kuwiisa lasoo hormariyey xanuunkooda, wa xaala sakaraatihi iyo mowdka sakaraadkiisa xaaladiisay dhadhaminaysaa naf walbaaba. Wa haadaa wacdun, kanina waa wacdiyo wuxuu u yahay musadiqa, wa waciidun goodina wuxuu u yahay mukadibka, lilmusadiqi waalmukadibi. Wa innamaa tuwafawna waxaa laydin oofinayaa ujuurakum ajaryaashiinnii, jazaa'a acmaalikum, in khayran fa khayr wain sharan fa shar. Yowma alqiyaamati dharaarta qiyaamaha ayaa laydin oofinayaa. Faman qofkii suxsixa laga fogeeyo caninnaari naarta xaggeeda oo wa udkhila la geliyo aljanna jannada Ilaahay, faqad xaqiiqanimow faaza qofkaasi liibaanay, wuxuu ku liibaanay muraadkiisii ahaa inuu Ilaahay raxmaddiisa helo iyo radihiisa. Wamal xayaatu noloshiina ma aha noloshii adduunyaa ee dhoweed, waa adduunyada birbiriqeede, ilaa mataacul quruuri kadada raaxadeedii maahane. Mataacul quruur weeyo qofku inta uu ku jiro unbay raaxadeedu la eg tahay, markuu ka baxo qoomamo iyo shallayto iyo howlo kale ayaa ku soo kordhaya.
Marka ayaddu waxay tilmaamaysaa qof walbaba inuu dhimanayo, macnaheeduna waxa weeye dikrulmowt, in la xasuusto. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wamaa tadrii, ma oga, nafsun nafi, maadaa kii tagsibu ay kasbanayso qadan berri, ma ay oga. Maalinta qiyaamaha waxa qof walbaaba uu la kulmayo ma oga nafi, oo umuurtaas Ilaahay baa la khaasa subxaanahu wa tacaala. In Allaha ahbata ikhtisaasahu bihi, Ilaahay baa sugay oo Qur-aanka ku sugay inuu la khaas yahay berri qof walbaa wuxuu la kulmayo ogaalkiisa. Wamaa tadrii, ma oga, nafsu nafi, biayi ardin dhulkii ka ahoo tamuutu ay ku dhimanayso. Naf walbaaba waa ogtahay inay dhimanayso, laakiin meeshay ku dhimanayso ma ay oga. Wixii ka soo harayna waa min baabil awlaa, waa kasii fog yihiin wey. Marka si kadiis ahaa lagugu imaan karaahe, geerida u diyaargarow, hididiilkana iska yaray. Wa qaala, Ilaahay wuxuu yidhi tacaalaa sarreeye: fa idaa waqtigii jaa'a uu yimaado ajaluhum, iyaga ajalkoodu, cumrigoodii dhammaanshihiisa waqtigiisu markuu yimaado, laa yastaakhiruuna, dibdhici maayaan dadkaasi dhimashada ka dibdhici maayaan, saacatan, saacad zamanka ka mid ah, walaa yastaqdimuuna, kana soo hormari maayaan. Marka geeridu waqti ay leedahayo, sabab ama ha laguu sameeyo ama yaan laguu samayne, ka horna dhiman maysid, kadibna noolaan maysid, waa xadadan tahay arrintaasi. Wa qaala, Ilaahay wuxuu yidhi tacaalaa sarreeyey: yaa ayuha hooy aladiina kuwii aamanuu xaqa rumeeyey, laa tulhikum, yaysan idinka shuqlin, amwaalukum xoolihiinnu, walaa awlaadukum iyo carruurtiinna midna yaysan idinka shuqlin, can dikriillaah, Ilaahay xuskiisa oo salaadaha shanta iyo cibaadaadka kale ah. Waman yafcal, qofkii sameeya, daalika shuqulkaas Ilaahay dikrigiisa uga shuqlooma maal iyo walad, fa ulaa'ika kuwaasi hum iyaga unba alkhaasiruuna khasaaray. Xaysu meel oo aatharuu ay ka doorteen alcaajilata adduunyadii soo degdegaysa cala alaajili aakhiradii ay ka doorteen, walfaaniya adduunyadii tegaysana waxay ka doorteen calalbaaqi aakhiradii baaqi ahaanaysay, sidaasay ku khasaareen. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wa anfiquu, bixiya, mimaa kii xaggiisa wax ka bixiya, rasaqnaakum aan idinku arsuqnay. Waa sakadii ama waxa weeye mafruud iyo manduub labadaba, sakadii waajibka ahayd iyo sadaqadii sunnada ahayd dhammaan waa soo hoosgelayaan. Min qabli an ya'tiya, intuusan u imaanin ka hor bixiya maalka, axadakum qofkiina uusan u imaanin almowtu dhimashadu, oo fa yaquula uu yidhaahdo markii dhimashadu u timaado: rabbi yaa rabbi allaheeyow, lowlaa akhartanii, maxaad iigu dibdhigi weysay, ilaa ajalin ajal, ajalkaasoo qariibin dhow, zaman yar maxaa la iigu dari waayey? Sidaasuu leeyahay. Fa asadaqa, aan markaas sadaqaysto oo xoolihii aan sadaqaysto, wa akun anna ka mid ahaado min asaalixiina kuwa hagaagsanoo maaragtay wixii markii hore aan ku xadgudbay aan ka daba tago oon iska hagaajiyo. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: walan yu'akhir allaahu, Ilaahay ma dibdhigi doono, nafsan naf, idaa waqtigii jaa'a uu yimaado ajaluhaa ajasheedu. Naf haddii waqtigeedii uu dhammaado oo cumrigii loogu talagalay ee ay soo dhammaysato, Ilaahay wax kale ugu dari maayo, laga dibdhigi maayo waqtigii loo qabtay. Wallaahu Ilaahayna khabiirun mid og weeye bimaa shay shaygaasoo tacmaluuna aad camal malaysaan. Marka acmaashiinna Ilaahay waa idinku abaalmarinayaa. Hadduu camalku saalix yahayna abaal wanaagsanaad la kulmaysaan, hadduu yahay sayi'na abaal xun ayaad la kulmaysaan wey. Wa qaala, Ilaahay wuxuu yidhi tacaalaa sarreeye: xataa idaa jaa'a markii uu u yimaado axadahum dadka midkood almowtu dhimashadu markuu u yimaado, qaala wuxuu leeyahay: rabbi rabbigeeyow, irjicuunii ii celiya, adduunyada ha la ii celiyo, saasuu leeyahay. Lacalliya waxaan mudanahay acmalu inaan camal falo saalixan camal wanaagsan, camalkaasoo fiimaa kii dhexdiisa ahaaday taragtu aan ka tegey.
Camalkii markii hore aan ka tegay oo iimaankii iyo wax alla wixii wanaagahoo ka ratimayay ah ayaan hadda la imaanayaa, dib adduunyada ha laygu celiyo. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: kallaa, waa xarfu radcin wa sajrin can dalabi rujca. Kallaa keliya kal baa lagu yidhi. Innahaa, kelimada rabbirjicuuni ah, Ilaahayow ha la ii celiyo adduunyada kelimada ah, kelimatun waa kelimo, kelimadaasoo huwa midkaas ku qowlay qaa'iluhaa kelimada mid yidhi uu yahayoo hadde mar haddii uu shallaytamayo kelimadaas hadde waaba aadan tahay inuu sidaas yidhaahdo, laakiin wax nafciya u keeni mayso. Wa min waraa'ihim wa min amaamihim, iyaga hortoodana waxaa ahaaday barsakhun, xaajis baa ahaaday kala teedaya iyaga iyo adduunyada ay leeyihiin hana loo celiyo. Wa min waraa'ihim gadaashooda, waxaan leeyahay wa min waraa'ihim hortooda. Waraada horayna waa loo isticmaalaa, gadaalna waa loo isticmaalaa. Ayadan waa horay. Wa min waraa'ihim hortoodana waxaa ah barsakhun, xaajis ayaa ah iyaga iyo laabashada kala celinaya, ilaa yowmi maalinta inta laga gaarayo yubcathuuna iyaga lasoo bixinayo. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: fa idaa waqtigii nufikha la afuufo fi suuri, buunka markii la afuufo, falaa ansaaba nasabyaal baynahum iyaga dhexdooda ma ahan mid anfacaysa yowmaidin maalintaas, walaa yatasaa'aluuna isna weydiin maayaanoo mid qariibihi mid kaleoo qariibkiisa weydiin maayo. Aayaddu waxay tilmaamaysaa qiyaamaha markii la gaaro wax dadku isweydiisanayaa inaysan jirin oo wax su'aaloo dhex marayaa aysan jirin. Laa yas'alu xamiimun qariibun xamiimahu wa qariibah. Marka aayad kale waxay ahayd: wa aqbala bacduhum calaa bacdin yatasaa'aluun, qaarkood qaarka kaleu inta soo qaabilo ayay wax isweydiinayaan. Qiyaamuhu mawaaqif badan uu leeyahay iyo mawaadin. Marka qaarna waxbay isku weydiinayaan, qaarna waxba iskuma weydii karaan. Faman haqulat, faman qofkii haqulat ay cuslaato mawaasiinuhu miisaanadiisa xasanaadku, fa ulaa'ika kuwaasa hum iyagu almuflixuuna kuwa liibaanay ah. Waman khafad qofkay fududaato mawaasiinuhu miisaanadiisa sayi-aadkuna, waxaan leeyahay mawaasiintiisa xasanaadku ay fududaato oy kor aaddo, waxaa cuslaaday sayi-aadkii, fa ulaa'ika kuwaasi aladiina kuwii weeye khasiruu khasaariyeen anfusahum naftoodii bay khasaariyeen, khaaliduuna kuwa ku waaraya weeye fii jahannama naarta jahannama la yidhaahdo, Ilaahan ka magan galnay. Talfaxu xaalay gubayso wujuuhahum wejiyaashooda annaaru naartaa gubaysa, walxaal hum iyaguna kaalixuuna kuwa weji diiran ay yihiin fiihaa naarta dhexdeeda. Malaa'igtu waxay ku yidhaahdaan sidaan, waxaan leeyahay Ilaahay wuxuu ku yidhaahdaa subxaanahu wa tacaala sidaan: alam takun miyaysan ahaanin aayatii aayadahaygu tutlaa mid lagu akhrinayay calaykum korkiinna, oo fa kuntum aad ahaateen tukadibuuna inaad beeninaysaan bihaa aayadihii, ilaa qowlihi tacaala, Ilaahay qowlkiisa inta laga gaarayo aayadahaas. Qaala wuxuu ku yidhi kuwii ahlunaarka ahi: kam inmisa yaad labithtum ku nagaateen fil ardi dhulka dhexdiisa cadada siniina sanooyinka tiradooda. Qaaluu waxay yidhaahdeen: labithnaa waxaan ku nagayn adduunka yowman maalin ow bacda yowmin ama maalin barkeed. Ee fasal weydii alcaaddiina kuwa wax tiriya weydii, iyagaa xaqiiqada sheegaye, sidaasay leeyihiin. Qaala markaasuu Ilaahay wuxuu ku yidhi: in labidtum ma adnaan ku nagaanin ilaa qaliilan in yar maahane. Low annakum idinku kuntum haddaad ahaan lahaydeen taclamuuna kuwa garanaya. Sidaas yaa Ilaahay ku yidhi: maa labidtum fiiha ilaa zamaanan qaliilan, yacnii haddii aad tihiin dad garan kara muddadii aad ku nagaydeen. Intuu naafiye weeye bimacnaa maa. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: afa xasibtum ma waxaad u malayseen annamaa khalaqnaakum inaan idiin abuurnay cabathan cayaar, Ma waxaad kaloo malayseen wa annakum idinku laa turjacuuna inaan loo soo celinaynin ilayna annaga intii ka ah? Cayaarna idinma annaan abuurin, waana waa laydin soo celinayaaho, waa liisoo kiin celinayaa buu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Oo addoon walbaba Ilaahay buu soo hor istaagayaa dharaarta qiyaamaha. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: Alam ya'ni, miyuusan u dhowaanin, liladiina kuwii aamanuu xaqa rumeeyey, an takhshaca inay khushuucdo oy jilicdo quluubuhum qalbiyaashoodu lidikrillaahi, Ilaahay dikrigiisana ay u jilicdo, iyo wamaa shay shaygaasoo nasala soo degay, kaasoo min alxaqi xaqa ah. Oo walaa yakuunuu markaas aysnaan ahaanin haddii qalbigoodu jilco kaladiina kuwii oo kale uutuu la siiyey alkitaaba kitaabka min qablu iyaga hortoodna la siiyey, waa yuhuudiya nasaaradii, aysan la mid noqon. Oo fadaala uu ku dheeraaday calayhim kuwaas kitaabka hortood la siiyey alamadu, zamankii ayaa ku dheeraaday iyaga iyo ambiyada u dhexeeyey. Faqasad markaasaa waxaa qallashay oo adkaatay quluubuhum qalbiyaashoodii. Wa kathiirun in badanoo minhum iyagii ka mid ihina faasiquuna kuwa daacada Ilaahay ka baxay weeye, walciyaadu billaah. Wuxuu yidhi Imaamu Nawawi: wal aayaatu aayadihii alwaaridatu ku soo aroortay filbaabi baabkan, baabu dikri lmowti wa qisari alamal, kathiiratun mid badan weeye, macluumatun waana la yaqaanaaho, waa la garanayaa. Wasaciidu yakfiihi waacidun waaxid, qofka ahlu jannadana waxaa ku filan hal waacida ku filan, hal midaho wacdiya, bikhilaafi man laa nuura lah falaa yanjacu fiihi alfu cidatin wa shaahid. 1000 wacdi iyo 1000 shaahid haddii loo keeno, maaragtay, waxba nafciya ka heli maayo qofku hadduusan lahayn sacaado iyo liibaan. Markuu liibaan leeyahu khayrka u dhaga fudud yahay. Wa can ibni Cumara, Cabdulaahi ibni Cumar waxaa laga wariyey radia allaahu canhumaa, qaala wuxuu yidhi Cabdulaahi ibni Cumar: akhada wuxuu qabtay rasuulullaahi ilaahi rasuulkiisu sala allahu calayhi wasalama bimankibii garabkayga. Fa qaala markaasuu wuxuu yidhi rasuulka Ilaahay: Kun ahaaw, kun waxaad ahaataa Ibnu Cumarow fi dunyaa adduunyada dhexdeeda kaannaka sidii adigoo qariibun qariib ah, ow amase caabiru sabiilin waddo mid gudbaya, waddo mid maraya oo waddo gudbaya noqo oo kale, ama waxaad noqotaa qof qariib ah oo kale. Qofku markii uu qariib yahay haddee ma badsado waxyaabaha uu qaadanayo, waa fududaystaa, wax cuslaynaya waa iska reebaa. Kanina waa sidoo kaleo, waa inaad iska reebtaa wax alla wixii ku cuslaynayaa oo ah dembiyada iyo waxyaabahaas oo dhan. Ama waxaad noqotaa buu yidhi ow caabiru sabiilin, mid magaalo soo galayoo maraya magaaladaasoo raba inuu ka gudbo oo waddadiisii ku gudbo, caabiru sabiilin, waddo mid goynaya oo kale noqo, oo maaragtay aan meesha lafteeda inuu degayo aan niyeysanaynin. Waman kaana kadalika laa ya'khudu minha ila maa tadcuu ilayhi daruuratu safarihi min naxwi dacaamin aw sharaabin. Qofku markuu musaafir yahay oo uu waddo uu gudbayo oo rabo inuu ka gudbo, wixii daruuri u ahow qaadanayaa, cunitaanka iyo cabitaanka iyo waxyaabahaas. Sidaasoo kale inaad adduunyada ku noqotidaa la rabaaho, aakhira wixii ku anfici lahay oo camal saalixa aad ka qaadatid. Wa kaana bnu Cumara, Cabdulaahi bnu Cumarna wuxuu ahaa yaquulu mid yidhaahdaa, xadiidkan markuu nabiga ka dhegaystay kadib, yaquulu wuxuu dhihi jiray Ibnu Cumar: idaa amsayta haddaad galabaysatid ood galabba gaartid, falaa tantadir ha sugin asabaaxa, waa beriga ha sugin, subaxa berriya inaad gaaraysid ha niyeysan haddii aadba galabaysatid. Wa idaa asbaxta haddii aad waa bariisatidna, falaa tantadir ha sugin almasaa'a galabnimada. Maxaad samaynaysaa marka? Wakhud qaado min sixatika fayoobidaada, min zamani sixatika weeye, fayoobidaada zamankeeda waxaad u qaadataa maa tadakhiruhu waxaad u kaydaysanaysid limaradika jiradaada, markii aad ka cajistid camalka oo aad jiratid.
Khayrkii aad awal la imaan jirtay waa lagu qorayaa, haddana aad ka cajastay. Marka waa zaad oo kaloo intaad fayowdahay inaad cibaadada la timaadid wey. Wa min xayaatika, wakhud min xayaatika, noloshaada xaggeedana waxaad ka qaadataa maa tadakhiruhu, waxaad u kaydaysanaysid, limowtika, dhimashadaada, oo camal saalixa ah, liyu'nisaka filqabri, si qabriga uu kuugu weheliyo camalkaa saalixa ah. Marka xadiidku wuxuu tilmaamayaa qaybta hore iyo qaybta dambaba qofku inuu adduunyada yaraysto hididiilkeeda, geerida xasuusashadeedana uu badiyo. Wa canhu waruwiya, waxaa laga wariyay, canhu can ibni Cumara, Cabdullaahi bni Cumar radia allaahu canhumaa, anna rasuula Allahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu caleyhi wasalama, qaala, wuxuu yidhi: maa xaqu mri'in, qof xaqi ma ahan, qofkaasoo muslimin, muslim ah, qofkaasoo lahu oo u sugnaaday shay-un, shay, shay oo maalka ka mid ah, shaygaasoo yuusiya, uu dardaarmayo, fiihi, shayga dhexdiisa. Xaqiisu ma ahan qofka noocaasa yabiitu an yabiita, waa sabkun bilaa saabik, tasmacu bilmucaydii khayrun min an taraah oo kale weye. Wa min aayaatihi yuriikum lbarqa, antiyaa go-an. Yabiitu an yabiita, inuu baryo xaqiisu ma ahan qofka muslimkaahu wuxuu dardaarmo haystaa leylatayni, laba hameen, ilaa walxaal wasiyatuhu, dardaarankiisu, maktuubatun, mid la qoray ay tahay, taasoo cindahu, isaga agtiisa. Muttafaqun calayhi. Xadiidkani wuxuu tilmaamayaa in maaragtay qofku uu wasiyadeeda, dardaarankiisa inta qorto oo markhaati u samaysto uu maaragtay agta dhigto. Haddii uu dhinto halkaasaa laga tixraacayaa wixii axwaalahu isaga ku tacalluqay, wixii axwaalahu ku tacalluqay yaa markaas halkaas laga tixraacayaa. Muttafaqun calayhi. Hada lafdu lbukhaariy, hada midkaani lafdu lbukhaariy, imaam Lbukhaari lafdigiisii wey. Wa fii riwaayati Muslim, wawarada, waxaa ku soo arooray fii riwaayati Muslim, imaamu Muslim riwaayadiisa, yabiitu, maa xaqu mri'in muslimin lahu shayun yuusii fiihi yabiitu leylatayni ee riwaayadii hore yabiitu inuu baryo halaatha layaalin, saddex hameen. Marka akharu ruwaat leylatayn ay sheegaan, laakiin qaarkood halaatha layaalin ay sheegayaan, halaatha layaalin ayay tilmaamayaan. Qaala bnu Cumar, Cabdulaahi bnu Cumar wuxuu yidhi: maa marad calaya, dushayda sooma marin, leylatun, hameen, mundu zaman laga bilaabo samictu aan maqlay rasuulallaahi, ilaahay rasuulkiisa, sala allahu caleyhi wasalama, qaala qad qaala, xaal uu yidhi, daalika xadiidkaas, ilaa wa cindii, ilaa walxaal cindii, aniga agteeda, wasiyatii, dardaarankaygu yahay maahane. Hal hameen oo maaragtay dardaaran la'aan aan seexday ma jirto uu leeyahayoo waa ii baryay sidaan xadiidkaas u maqlay. Hameen walbaba wasiyadiisu iyadoo u qoran ayuu dhinaca dhiganayaa, akhdan bil axwadi, kan dadaalka badan uu qaatay, wa musaaracatan, wuxuuna u degdegayaa, limaa xarada ashaaricu ilaa ficlihi, wixii uu ku booriyey shaaricu samayntiisa. Marka qofku mar haddii uu dardaarankiisii qoray, macnaheedu waxa weeye inuu xasuusan yahay dhimashadii, waana midda la rabay weeye. Wa can Anasin, Anas xaggii waxaa laga wariyey, radia allaahu canhu, qaal, Anas binu Maalik wuxuu yidhi: khada, wuxuu xariiqay, annabiyu, nabigu, sala allahu caleyhi wasalam, khuduudan, xariiqtimuu xariiqay. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi: haadaa, midkaani khadkaahi, al amalu, waa hididiilka, waa midka dibadda u baxsan, sida xadiidka dambe aan ku arki doonno. Wa haadaa, midkaanina waa midka dhinaca ka xiga khadulwasadka, ajaluhu, ajashiisii weeye. Fa baynamaa waqti huwa insaanku kadaalika, sidaas uu yahay, id jaa'a, waxaa u yimid, alkhadu, khadkii, alaqrabu, ee dhowaanshaha badnaa, khadkii uga dhowaa midka uu hididiilanaya oo amalkaa ayaa u imaanaya, oo ama ah acraadii ama ah ajalka. Xadiidkan waxaa fasiraya xadiidka ka dambeeya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu sameeyey khad jiitin murabbaca oo afargeesuhu sameeyey, jiitinna dhexduu ka soo marshay, markaasuu dibadda uga soo baxshay.
Jiitinkaas dhexda ku yaalla oo gudaha ku jira oo madaxiisana dibadda loo bixiyey, dhinac wuxuu uga dhigay xariiqtimo yaryar, dhinacna wuxuu uga dhigay muxuu ahaa ajalka. Marka insaankii ayuu xisaaban yahay khadka dhexda ku jira qofka ibnu aadamka. Ibnu aadamku saddex shay baa ku tacalluqda. Mid asaga uu hanqal taagayo waa hididiilka. Wuxuu hididiilanayaa inuu sii noolaado, inuu maaragtay adduunyo ka shaqaysto, inuu guryo dhisto, reero inuu guursado, ganacsi inuu sameeyo, waxyaabahaasuu ku jiraa. Waa amal, waa hididiil, halkaasuu yaallaa, waa kasii fog yahay, hortiisuu ka muuqdaa. Dhinacna khuduudda nabigu dhigay sala allahu calayhi wasalam tilmaamayso waa ajashiisii, oo muddadii cumrigiisu markay dhammaato sii noolaan maayo, ajashu waa kusoo jeedaa. Dhinaca kalena waa aafaadka dhacaya oo maaragtay qofka laftiisu uu la kulmayo, sida dilka iyo waxyaabaha lamidka ah. Marka wuxuu u dhexeeyaa ima an yamuuta bilajal, in muddadii cumrigu dhammaato ajashu ku timaado, wa ima an yamuuta bisayfi, iyo inuu seef sababsado isagoo weliba ajashiisiina u dhimanaya. Labadan mid tani hadday daydo midaanan daynayn, mid hadday timaadana midda kale waa la imaanaysaa. Isaguna labadoodaba uma jeedo, hididiilkii uu kusii jeedaa uu kasii shisheeya. Marka macnaha nabigu tilmaamay waa sidaa sala allahu calayhi wasalam. Hididiilka marka in layska yareeyo ayaa roon. Xadiidkan marka xadiidka ku xiga oo xadiidu bni Mascuudin ayaa macnihiisa caddaynaya. Rawaahu lbukhaariyu, xadiidkan Bukhaariyaa wariyey. Wa can ibni Mascuudin, Cabdullahi bni Mascuud xaggiisa waxaa laga wariyey, radia allaahu canhu, qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi bni Mascuud: khada wuxuu xariiqay annabiyu nabigu sala allahu caleyhi wasalam khadan, khad buu xariiqay, xariiqin kaasoo murabbacan afargeesa. Waa la yaqaanaa wixii murabbaca, khad afargeesa ayuu xariiqay. Wa khada wuxuuna ku xariiqay khadan xariiqtin fil wasadi dhexda. Waa insaankii marka khadkaas dhexda ah, khadkaasoo khaarijan haddana ka baxsan minhu murabbacii xaggiisa, midkaas qaybtaas baxdayna amalkiiya noqonaysaa, hididiilkii. Wakhada wuxuu xariiqay nabigu sala allahu caleyhi wasalam khudadan xariiqtimayaalow xariiqay, kuwaasoo siqaaran yaryar, waa acraadda qofka ku imaanaysa, taasoo ilaa haadaa kan intii ka ah xaggiisa ahaatay, ilaa haadaa khadkan alladii khadkii huwa isagu khaarijun ka baxsan, alladii khadkii huwa fil wasadi dhexdaa, min jaanibihi dhinaciisana ah. Tusaalaha kitaabka hadhowito aan arki doonaa, xadiidku markuu dhammaado xadiidkan ayuu suuraynaya, suuradiisa waad arki doontaan. Min jaanibihi oo dhinaciisa, alladii jaanibkii fil wasadi dhexda ahaa. Fa qaala markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: haadaa midkaani al insaanu waa insaankii. Waxaa markaas la ishaarayaa khadka gudaha ku jira wey, oo khadulwasad la yidhaahdo. Haadaa midkaani al insaanu ibnu aadamkii wey. Wahaadaa midkaanina amaluhu hididiilkiisii, waxaan leeyahay ajaluhu horeeya. Faqaala wuxuu yidhi: haadaa midkaani al insaanu insaankii wey, waa khadka dhexda ku jira. Wa haadaa kanina ajaluhu ajalkiisii weeye, oo dhinacyada dhinaca ka xiga, maaragtay dhinaca ku haya khadulwasadka laftiisa oo dhinaca shishe ku haya oo murabbici xaggiisa. Muxiidan xaaluu yahay mid koobaya bihi insaanka, oo amase qad axaada xaal uu koobay huwa ajalku bihi qofkii. Wa haadaa midkaanina khadkan alladii kii huwa isagu khaarijun ka baxsan murabacu amaluhu hididiilkiisii wey. Wa haadihi midan alkhudadu ee xariiqtimayaasha asiqaaru ee yarinna al acraadu aafooyinka wey qofka ku imaanaya. Fa in akhda'a hadduu gafo hu insaankii haadaa midkaani, midkaan uu ka badbaaday, maal wuxuu ka badbaaday aafadii oo kale, nahashahu waxaa asiibayahu mid hadduu ka badbaado midka kale ka badbaadi maayo. Wain akhda'ahu haddii uu gafo haadaakanina nahashahu waxaa asiibaya haadaa midkaan. Marka macnaha meesha ku jiraa wuxuu yahay.
Sida hadda aad aragtaanba kitaabka waa kaas khadka suuraynaya, khad murabbaca oo afar geesa ayuu maaragta dhigay. Markuu dhigay dhexduu khad ka soo mariyey, dibadda uu uga baxshay. Khadkaas dibadda u baxay al amal ah ku qoran, waa hididiilkii. Khadka gudaha ku jira oo midkan madaxiisa yahayna waa insaankii. Dhinac waxaa ka xiga al ajal, dhinacna waxaa ka xiga al acraad oo maaragtay aafooyinkii ah. Macnuhu wuxuu noqonayaa walxaasil anna man lam yamut bisayfi, qofkan seef ku dhiman iyo xabad iyo wixii la mid ah, maata bilajali, wuxuu u dhimanayaa cumrigiisi inuu dhammaaday. Fa filxadiidi, xadiidka waxaa ku sugan ataxriidu, boorin laysku boorinayo, calaa qisari lamali, hididiilka gaabintiisa, walisticdaad, iyo in loo diyaargaroobo, libaqtati alajali, geeridu inay kusoo kedinayso. Macnuhu sidaas weeye. Rawaahu lbukhaariyu, xadiidka Bukhaariyaa wariyey. Wahadihi midaanina suuratuhu, waa suuradiisii wir, khadkii suuradiisii weeye nabigu uu xariiqa xariiqtintii. Xariiqtimiyaal dhowr ah ayaa lagu sheegaa. Dhowrkaas Ibnu Xajarku wuxuu leeyahay xariiqtintaana ugu fiican midaan hadda koobaad oo murabbac inta laga dhigo, khad dhexda laga mariyo, khadkaas dhexda laga mariyo dhinac loo bixiyo, qaybtaas baxda ay hididiilkii tahay, qaybta gudaha ku hartana insaankii ay tahay. Dhinacyada dhinac waxaa ka xiga ajalkii, dhinacna waxaa ka xiga aafooyinkii. Wacan Abi Hurayra, Abu Hurayra xaggiisa waxaa laga wariyey, radia allaahu canhu, ana rasuula Allahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, qaala, wuxuu yidhi: baadiruu, war kala degdega, bil acmaali, acmaasha saalixadaa, sabcan, toddobo, toddobo kala hormara camalka saalixa. Waa toddoba nawaasil oo insaanka ku imaanaysa. Toddobadoodii uu nabigu tiriyey sala allahu calayhi wasalam. Hal tantadiruuna, ma sugaysaan, ilaa faqran, faqri maahane, faqrigaasoo munsiyan, wax halmaansiiya, faqri ku halmaansiiya wax walba miyaad sugaysaan? Ow amase ghinan, qaninimo, khinahaasoo mudqiyan, idin xadgudbiya, oo qofkii haddii uu faqiir yahayna faqrigii dhibaatadiisii yuu la maskax la fahmo beelayo, uusan waxba xasuusan karin. Hadduu qani yahayna qaninimadii kuma dhowrsane, waa uu ku xadgudbay. Ow qinan, ama deeqtoon maahane qaninimo, qinahaasoo mudqiyan, xadgudbiya qofka. Ow maradan, amase jira maahane jirkiisa ku timaada, maradkaasoo mufsidan, qofka fasaadinaya oo fasaad ku keenaya, si maaragtay uusan cibaadaadki iyo waxaasoo dhanba uusan tabar ugu helin. Ow amase haraman, gabow maahane, gabowgaasoo mufanidan, caqliga ka qaada qofka, oo caqligiioo dhan uu ka qaadayaa, markaasuu isku darsamayaa dhaladhalowga midka la yidhaahdo wey. Haraman, gabow, mufanidan, oo dhaladhalow kaa dhigaya. Ow amase mowtan, dhimasho, mowdkaasoo mujhisan, degdega oo ku soo kadiya adoon ogeyn. Awidajaala, mase dajaalaad sugaysaan? Fa sharu ghaa'ibin, fahwa dajaalku sharu ghaa'ibin, mid maqan kanugu sharta badan weeye, ghaa'ibkaasoo yuntadaru, la sugo. Awi saacata, saacadda qiyaamaha inay dhacdo miyaad sugaysaan? Fasaacatu, saacadda qiyaamuhu, adhaa, iyadaa darraan badan, wa amaru, iyadaana qaraar badanoo masaa'ibu dunyaa saacadda qiyaamaha u qaraar badan weeye. Wa xaasiluhu anna saxiixa albadani, qofka jirkiisu fayow yahay, dalkafaafi, qadrulkifaayana haysta, almuqasir, ee ku gaboodfalay filcibaadaati, almufrid fii tacmiiri lwaqti, waqtigii camiridiisiina ku xadgudbay, bisaalixil camali, camal wanaagsan uu ku maaragtay uu ku camiro, maqbuunun, qof lagu kadiyey weeye, fii amrihi, nadmaanu, haddana ka qowmamoonaya, fii safqatihi, gorgoradiisa, kamaa qaala sala allahu calayhi wasalama: nicmataani maqbuunaani, waxaan leeyahay nicmataani maqbuunun fiihimaa kathiirun min annaas, alsixatu waalfaraaq. Laba nicmo, nicmataani, laba nicmo, maqbuunun, kuwo lagu kadiyey weeye, fiihimaa, dhexdooda, kathiirun, in badanoo, min annaasi, dadka ka mid ah.
Oo kama faa'iidaystaan asixatu, caafimaadka, iyo walfaraaqu, faraaqada. Rawaahu, xadiidka waxaa wariya Tirmidiyu. Wa qaala, wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: xadiidun, xadiid weeye, xadiidkaasoo xasanun, wanaagsan. Wa canhu, waruwiya, waxaa laga wariya, canhu, can Abi Hurayra, Abu Hurayra xaggiisa, radia allaahu canhu, qaala, wuxuu yidhi Abu Hurayra, qaala, wuxuu yidhi rasuulullaahi, ilaahi rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam: akhiruu, badiya, dikra haadimi ladaati, macmacaanyaasha kangooya xuskiisa badiya, inaad xasuusataan. Yacni wuxuu ula jeedaa haadimu ladaadka almowta, dhimashada. Dhimashada qof walbaba u qaraaraynaysa wixii awal u macaa hala badiyo xusuustooda. Qofku sidiisaba hadduu badiyo xusuusta dhimashada, gefkiisaa yaraanaya. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyey Atirmidiyu, Imaamu Tirmidi. Waqaala, wuxuuna yidhi: xadiidun huwa, xadiidku xadiidun, xadiid weeye, xadiidkaasoo xasanun, wanaagsan. Jihata sanad ayuu ka hadlayaa. Wa can Ubayi bni Kacab, wa ruwiya, waxaa laga wariyey, can Ubayi, Ubayi xaggiisa, ibni Kacbina, radia allaahu canhu, qaala, wuxuu yidhi Ubay bnu Kacab: kaana, wuxuu ahaa, rasuulullaahi, ilaahi rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, idaa waqtigii dahaba uu tago thuluthuleyli, hameenka thuludkiisu, saddex udhigiis markii dhig tago, qaama, wuxuu ka soo istaagi jiray hurdadiisa. Fa qaala, markaasuu wuxuu dhihi jiray nabigu sala allahu calayhi wasalam, isagoo ummadiisa baraarujinaya kuna boorinaya waxay Ilaahay ridihiisa iyo raxmadiisa ku gaari lahaayeen: Yaa ayuhaa, hooy, annaasu, dadkow, udkuruu, xusa, Allaha, Ilaahay. Jaa'ad, waxaa timid, alraajifatu, midii gilgilaysay dhulka, waa nafqada hore. Tatbacu, xaal ay raacayso, haa raajifada, alraadifatu, tii fangelaysay oo nafqada afuufidda labaada, 40 sanaana u dhaxaysa. Jaa'a, waxaa yimid buu yidhi nabigu sala allahu caleyhi wasalam, almowtu, dhimashadii baa timid. Bimaa fiihi, maca maa shay micigiisa ayuu yimid mowdku, shaygaasoo fiihi, isaga dhexdiisa ahu, shidooyinka iyo ahwaasha iyo sakaraatulmowdka iyo waxyaabaha lamidka ah. Qaala Ubayun, Ubayu wuxuu yidhi, qaala Ubayu, Ubayu wuxuu yidhi: qultu, waxaan idhi buu yidhi, yaa rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisow, innii anugu ukhiru, waxaan badiyaa, asalaata, ducada. Waxaan halkaas ku celiyo: innii anigu ukhiru, waxaan badinayaa, asalaata, salliga, calayka, dushaada aan ku sallinayo. Fa kam in misaan ajcalu laka, adiga kaaga yeelaa, min salaatii, ducadayda xaggeeda? In misaan meeshaan ducaysan lahaa aan adiga salligaaga ka dhigaa? Fa qaala, markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: maa shi'ta, ijcal maa shi'ta, intaad doontid ka dhig. Qultu, waxaan idhi buu yidhi: alrubuca ajcalu, waxaan ka yeelayaa alrubuca, afaru dhig. Qaala, wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: maa shi'ta, ijcal, ka yeel, maa shi'ta, waxaad doontid. Fa in zidta, haddaad ka siyaadisid rubucaas aad sheegaysidna, fahuwa, kaad siyaadisa, khayrun laka, asagaa kuu khayr badan, ilaa thawaab ziyaadaahu wataahe. Qultu, markaasaan waxaan idhi buu yidhi: fa nisfa, fa ajcalu nisfa, waxaan ka dhigayaa kala bar. Qaala, wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: maa shi'ta, inta doontid ka dhig. Fa in zidta, haddaad siyaadisidna, fahuwa, kaad siyaadisaa, khayrun laka, adiga kuu khayr badan. Qultu, waxaan idhi buu yidhi: fathuluthayni, thuluthayn baan ka dhigayaa, oo saddex markii loo dhigo ducadii aan ducaysan lahaa laba qayboodaan salligaaga ka dhigayaa. Qaala, markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: maa shi'ta, waxaad doontid ka dhig. Fa in zidta, haddaad siyaadisidna, fahuwa, kaad siyaadisaa, khayrun laka, kuu khayr badan. Mar kasta nabigu sala allahu calayhi wasalam waa uu doorgelinayay, wuxuuna u sheegayay siyaadadu inay khayr badan tahay. Qultu, markaasaan waxaan idhi buu yidhi Ubay bnu Kacab: ajcalu, waxaan yeelayaa, laka, adiga kuu yeelayaa, salaatii, ducadayda, kullahaa, dhammaanteed salligaagaan ka dhigayaa, ducadaydii oo dhan yaan salligaaga ka dhigayaa. Salligu fadliga uu leeyahay xadiidkanuu tilmaamayaahe. Qaala, wuxuu yidhi nabigu markaas sala allahu calayhi wasalam: idan haddaad ka dhigtid salaada, aad ka dhigtid maaragtay ducadii oo dhan aad salliga ka dhigtid, tukfaa, waxaa lagaa kaafinayaa, hamaka, murugtaada, wixii ku murji lahay waa lagaa kaafinayaa.
Wayukfaru laka, waxaana lagu dhaafayaa dembuka, dembigaaga. Salliga nabiga sala allahu calayhi wasalam fadligaasuu leeyahay. Idan tukfaa hamaka wayukfaru laka dembuka, dembigaagana waa la dhaafayaa. Waa loo bishaareeyey in adduun iyo aakhiraba wixii dhibi lahay Ilaahay ka qaadayo. Riwaayo kalena waxay ahayd: idan yakfiika allaahu maa hamaka min dunyaaka wa aakhiratika, Ilaahay wuxuu kaa kaafinayaa wixii ku murjin lahaa adduun iyo aakhiraba. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyaa Tirmidiyu, Imaamu Tirmidi. Wa qaala, wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: xadiidun huwa xadiidku xadiidun xadiid weeye, xadiidkaasoo xasanun wanaagsan. Wallahu subxaanahu watacaala aclam.